Qur'aanku waxa la iska akhriyaya maaha, waxaa loo akhrinayaa si mucayana, si gooni ah. Marka nebigu akhriskiisa wuxuu ka baranayaa Jibriil. Kadalika nebigu calayh salaam wuxuu u gudbinayaa sidii loo akhrinayey, wuxuu u gudbinayaa saxaabadii. Xataa nebigu calayh salaam xirsiga uu ka qabay Qur'aanka inaysan waxba ka fakan ayuu isku dayi jiray inuu Jibriil markiiba ka daba akhriyo. Markaasaa Ilaahay qalbiga u dejiyey: laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih, ina calaynaa jamcahu wa qur'aanah. Ina calaynaa, annaga ayaa mas-uulka ah oo korkeenna ay ahaatay, jamcahu, qalbigaaga inaan Qur'aanka ku jamcino, iyo wa qur'aanahu, akhrintiisa. Faidaa qara'naah, haddaan akhrino oo Jibriil akhriyo, fattabic qur'aanah, qiradiisa raac ayaa layidhi. Aayad kale fi suurati Taha Ilahi wuxuu yidhi: fatacaala Allahu almaliku alxaq ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه وقل رب زدني علما. Ha degdegin baa la yidhi Qur'aanka inta uu Jibriil ka dhammaynayo inaad ka hor qaadato oo sug, macnaha sug baa la yidhi. Marka kadalika linuthabbita bihi fu'aadaka warattalnaahu tartiila. Xikmad kalaa ku jirta haddana, maxaa Qur'aanka qayb qayb loogu soo dejiyey? Walaa ya'tuunaka bimathalin ilaa ji'naaka bilxaqi wa axsana tafsiira. Mathal ama mahmaah lama yimaadaan ama arrin kama dhacdo ilaa ji'naaka bilxaq, xaqii ka jawaabayey, arrintaa caddaynayey, ma bannaan tahay ma bannaana, ayaa Ilaahay subxaana markiiba soo dejinaya. Markaas Qur'aanku wuxuu cilaajinayaa mashaakil. Kitaab la iska soo dejinaya hal mar ma aha oo mataqaanaa laleeyahay maxaa hal mar loo soo dejin waayo. Mashaakil ayuu cilaajinaya, waa dastuur ummadda sidii u noolaan lahayd buu saxayaa, waxa ka dhacaya dadka ayuu hagaajinayaa. Marka waa la socotaan yani aayado fara badan siday usoo degi jireen. Markii nebiga calayhi salaatu Yuhuuddu ay weydiisay can maahiyati ruux, ruuxdu maxay tahay ayay weydiiyeen. Cabdullahi bin Mascuud baa la socday, wuxuu leeyahay nebigu caley wuu aamusay. Markaasaa Ilaahay aayadda kusoo dejiyey can iruux: wayas'aluunaka can iruux qul iruuxu min amri rabbii wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Waa badan tahay aayaduhu. Marka Qur'aanku qayb qayb usoo aayadaa, mar hal aayad baa mar soo degaysa, dhowr aayadood baa soo degaya oo shantii aayadood ugu horreysa markii Iqra ay soo degtay, awla nuzuul Qur'aan. Haddaba siba duruuftu tahay ma Ilaahay xikmada uu ula jeedo ayay kusoo degi jireen. Suurad dhan baa laga yaaba mar inay soo degto. Suurat Alancaam waxaa riwaayaad ku jirta inay hal mar keligeed soo degto, wayushayicuhaa 70,000 min almalaa'ika. Suurat Alancaam keligeed bay soo degtay. Marka aayadaha qaar shan bay usoo degayaan, aayadaha qaar waxay toban toban, aayadaha waxay usoo degayaan qaar qaar basi bay usoo degayaan. Marka xikmaddaas Ilaahay baa noo caddeeyey, waa xikmad cadiima oo rabbaani ah, maa sha Allah. Marka walaalayaal, Qur'aanka ayaanu ku kulmaynaa bishan oonu ka kala faa'iidaysanaynaa fadliga Qur'aanka. Haddaan wax ka yara sheeg sheego Qur'aanka fadligiisa, waxaa ka mid a telefoon baa iga soo yara dhex galay, ma aqaan.
Kaa xirmata sheekh, waa kuu furnaa hadda, waa furatay dhag wey hadda si fiican.
Telefoonka inaan iska xiraaba fiican, halkee laga xiraa?
Waxay ku xiran tahay internetkaaga, haddaad telefonka isticmaalaysid iyo haddii aad guriga isticmaalaysid.
Internetka wuxuu ku xiran yahay telefoonka. Ayib, waa insha Allah waa iska wadaynaa insha Allah. Marka bismi illaahi araxmaan araxiim. Fadaaisha Qur'aanka haddaan wax ka yar sheegno, waxaa ka mid a awal jumla oo bacda alfaatixa soo degtay. Ilaahay Qur'aankiisa wuxuu ku sifeeyey oo ku tilmaamay biannahu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Laa rayba fiihi, wax shaki ah Qur'aanka kuma jiro, shaki kuma jiro Qur'aanka inuu Ilaahay ka yimid, shaki kuma jiro Qur'aanku inuu xaq yahay, shaki kuma jiro Qur'aanku inuu caafimaad yahay, inuu yahay hidaaya, inuu yahay nolol, xayaa, kulli shay oo khayra inuu Qur'aanku yahay, shaki kuma jira. Ilaahay hudan lilmuttaqiin, dadka muttaqiinta ee wanaagsan ee Ilaahay tilmaamay. Marka kadibna wuxuu yahay hanuun. Qur'aanka fadaa'ishiisa waxaa ka mid a nuzuulu raxmati cinda samaacihi. Marka aad dhegaysato raxmad ayaa soo degaysa, Ilahay yiri subxaanahu tabaaraka wa tacaala. Qaala Allahu tacaala: وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. Fadaaisha Qur-aanka waxaa ka mid oo kale, Ilaahay wuxuu ku magacaabay bilcadama, wuxuu ku tilmaamay bilcadama, wuu ku sifeeyey bilcadama, wax weyn oo aad u qiimo weyn oo aad u qaali ah. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. Qur-aanka Ilahay wuxuu ku sifeeyey hidaaya, hanuun. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. Wuxuu ku hanuuninayaa dadka dariiqa ka ugu wanaagsan, ugu toosan. Ilahay kadaalika waa ku dhaartay Qur-aanka subxaanah. Wax sahlanna Ilahay kuma dhaarta, waa la socotaan. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم. Qur'aanka xakiimkan ku dhaartay baa Ilaah yidhi. فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون. Ilaahay wuxuuna amray Qur-aanka inaan akhrino. وأمرت أن أكون من المسلمين وأن أتلو القرآن فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه. Ilaahay wuxuu kadaalika na amray in aan Qur'aanka macaansanno oon dhadhansanno oon ku tadabburno. أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. Ilaahay wuxuu u markhaati kacay Qur'aanka inuu ka yahay saalim, uusan ciwaj iyo qallooc iyo waxaas oo dhan ayuu Ilahay ka markhaati kacay. Wuxuu yidhi subxaanah: قرآنا عربيا غير ذي عوج لعلهم يتقون. Culimmadu marka waxay yidhaahdeen fadaa'isha Qur'aanka badnaanteed daraaddeed ayaa asmaadiisa, magaca Qur'aanka asmaa badan buu leeyahay, ayay soo tacaduday oo soo noqonoqotay oo ay fara badan tahay iyo tilmaamihiisa. Marka Qur-aanka magacyo fara badan buu leeyahay: kitaab, alqur'aan, umu lkitaab, yacni asmaa fara badan buu leeyahay. Waa kathratu lasmaa'i bay dhahaan Carabtu, tadullu, Carabtu waxay dhahaan kathratu lasmaa'i tadullu calaa sharafi almusamaa. Shaygu hadduu magac badan yahay waxay tusinaysaa sharaftiisa ayay tusinaysaa. Marka Qur-aanku waa magacyo badan yahay, waxay taa daliil u tahay sharaftiisa. Axaadiista nabigana waa la socotaan, axaadiis badan baa fadliga Qur'aanka ka warantay, waa fara badan tahay. Kitaab Allah fiihi naba'u maa qablakum وخبر ما بعدكم وحكم ما بينكم وهو الفصل ليس بالهزل من تركه من جبار قصمه الله ومن ابتغى الهدى في غيره أضله الله. Xadiid kale nabigu alayh salatu slam wuxuu ku yidhi: ina hada alqur'aan ma'dubat Allah, waa macnaha ma'dubadii iyo weliimadii Ilaahay idiin sameeyey. Fatacallamuu min ma'dubatihi ma istatactum ina hada alqur'aana xablu Allah وهو النور المبين والشفاء النافع عصمة لمن تمسك به ونجاة لمن اتبعه لا يزيغ فيستعتب ولا يعوج فيقوم ولا تنقضي عجائبه ولا يخلق عن كثرة الرد. الإمام الشاطبي أصغ قرآن كأمانة يحوي أصغنا وقرآن كان لو منظومة سي أهيد وقراءات السبعة كجهد يحوي: وإن كتاب الله أوثق شافع وأغنى غناء واهبا متفضلا وخير جليس لا يمل حديثه وترداده يزداد فيه تجملا وحيث الفتى يرتاع في ظلماته من القبر يلقاه سنا متهللا هنالك يهنيه مقيلا وروضة ومن أجله في ذروة العز يجتلى يناشد في إرضائه لحبيبه يوم القيامة. Qur-aanka waa macnaha Ilaahay buu baryayaa inuu ka raali noqdo qofkii akhriyayey. Yunaashidu fii irdaa'ihi lixabiibih, Ilaahay buu u weydiisanayaa oo ku celcelinayaa inuu ka raali noqdo xabiibkiisii Qur-aanka ahaa. Waajdir bihi su'lan ilayhi muwasala Yaa uga awleysan buu leeyahay qof wax weydiiyo oo su-aashiisa la ajiibo. Fayaa ayuha alqaari bihi mutamasika mujillan lahu fi kulli xaalin mubajjala, mujillan lahu fi kulli xaalin mubajjila. Xataa adigu fadligu adig kugu ekaan maayo yowma alqiyaamaha markii lagu karaameynayo waalidiintaada. Hanii'an marii'an waalidaaka calayhimaa malaabisu anwaarin min attaaji waalxulaa. Labadaada waalid yowma alqiyaamaha waa la keenayaa, waa la sharfayaa, markaasaa loo xirayaa malaabis qurqurux badan oo iftiin badan oo qoraxda ka iftiin badan oo la odhanaya waa markaasuu yidhi: famaa dannukum binnajli cinda jazaa'ihi ulaa'ika ahlu llahi waasafwatu lmalaa. Yaan idinku dheerin, baaraka allahu fiikum. Haddaan maanta ilaa berri wadno fadliga qur-aanka ma dhammaanayo. Waxaa noogu filan qur'aanka fadligiisa in mataqaanaayey Ilaahay subxaanahu tabaaraka wa tacaala sharafteenna dhanba uu qur-aanka ka dhigay. Sharafta aanu leenahay adduunka waa qur'aanka qabsashadiisa iyo akhrintiisa iyo ku camalfalkiisa. Baaraka allah fiikum. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu tabaaraka wa tacaala: laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Waxaan soo dejinnaa, Ilaahay yidhi, kitaaban fiihi dikrukum, sharafukum wa rifcatukum. Waxaan soo dejinnay kitaab sharaftiinna adduun iyo aakhiraba ay ku jirto. Afalaa tacqiluun, miyadan caqli lahayn? Miyadan qur-aanka ku tadabburayn? Miyadan akhrisanayn? Miyadan baranayn? Caqliga halkee idinka tagaa? Ilaahay leeyahay. Wainahu ladikrun laka waliqawmik, ayaa Ilaahay nabigiisa ku yidhi calayhi salatu salaam. Wainahu, qur'aanku, ladikrun laka, sharaf ayuu kuu yahay adiga iyo waliqawmika, qowmkaada. Wasawfa tus'aluun, waa laydin weydiin doonaa yowma alqiyaamaha. Ma akhrideen mise waa ka tagteen? Hujraan lqur'aan miyaa idinku dhacay? Hujraan baa jira hadda, baaraka allahu fiikum. Dad qur-aanka aan akhrinba, ama mataqaanaa sanadkii ramadaanka fura, ama jimcadii mar akhriya. Hijraan alqur'aan waa wixii Ilaaha nabigeena calayhi salatu wasalaam ku ashtakooday oo Ilahay uga ashtakooday. وقال الرسول يا رب إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا. Marka baaraka allah fiikum, inaynu qur'aanka ka tagno oon ka hijroonna ma aha. Hijrada qur'aankuna culimmadu way sheegeen, Ibnuqayim sida uu sheegay iyo culimo fara badan waxay dhaheen hijraanu qur'aan waxaa soo gelaya akhrintiisa oo laga tego, waxaa soo gelaya mataqaanaa camal falkiisa oo laga tego, waxaa soo gelaya macaanidiisa oo tadabburkiisa laga tego, waxaa soo gelaya yacni attaxaakumu ilayhi, in loo xukuntamo oo laga tego, waxaa soo gelaya in mataqaanaa xataa Ibnuqayim wuxuu ku daray in la isku daweyn waayo ayaa soo gelaysa, in la isku daweyn waayo ayaa soo gelaysa hijraan alqur'aan. Marka la isku daweeyo qur'aanka, waxay kutusinaysaa qur'aankii qofkan inuu jecel yahay. Ilaahay baa qur'aanka shifaa ka dhigay. Yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatun min rabbikum washifaaءun lima fi الصدور وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. آيات كان إلهي وحكوا لي: وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. Marka hadduu qur-aanku caafimaad u yahay laababka iyo quluubta, kadalika abdaantana uu u yahay, jirkana uu u yahay. Marka waa la isku daweeyaa qur-aanka, baaraka allah fiikum, khaasatan azmadan adduunka ka jirta ee dhibaatadan adduunka ka jirta ee mataqaanaa ee hadda socota, cuduradan fayruusaadkan hadda soo baxay ee dadkii kala xiray ee guryihii dadka ku xiray ee loo dhammaanayo. Baaraka allah fiikum, qur-aanka yaan la moogaan oo la isku akhriyo oo la isku tufo. Nabiga alayhi salatu wasalaam ayaa daliil noogu ah taas. Ma uunan seexan baa la yiri ilaa uu mucawaditaynka iyo suurat alikhlaas intuu gacmihiisa ku afuufo uu jirka oo dhan mariyo. Xataa fi yani waxay kutusinaysaa nebigu qur-aanka si isugu tufi jiray oo isugu daweyn jiray, xataa markii uu sakaraadkii uu ahaa oo adduunyada kasii tegayey oo uu mataqaanaayey kari waayey. Caaisha radia Allahu canha, umu lmu'miniin, ayaa intay gacmihiisa ku tuftay oo ku akhriday oo ku tuftay ayay jirkiisa marisay. Markaas maxay ku tusinaysaa arrintaas muhiim inay tahay Qur-aanka in la isku daweeyo? Baaraka Allah fiikum. Laa shaka qofku waxyaa dawooyinka kalena ha qaato oo ha aado isbitaalkii iyo wixii loo baahan, laakiin Qur'aankana yuuna mogaan, ha isku akhriyo. Abdaantana waa u shifaa, quluubtana waa u shifaa, wax walba u shifaa Qur-aanku. Marka baaraka Allah fiikum, Qur-aanka aynu akhrino, aynu ka faa'iidaysano bishan Ramadaan. Qur'aanka marka waxaan ka yara hadlayaa wax yar hadduu waqtiga ii saamaxo. Qur'aanku dabcan kitaabada kaloo la akhriyayo kale ma aha, wuu ka duwan yahay, fadli buu leeyahay, sharaf buu leeyahay, axkaam badan baa kusoo aroortay akhrintiisa lafteeda.
Waqti fiican baad 30 daqiiqo fiican, insha Allah.
Marka baaraka Allah fiikum, wax yar waxaan ka hadlayaa aadaabu tilaawati alqur'aan baan ka hadlaya. Mar haddii aynu isla garanay Qur'aanka fadligiisa iyo akhrintiisa, yani meesha ay taagan tahay, ilaa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Man qara'a xarfan min kitaab illaah falahu bihi xasana." Qofkii xaraf keliya akhriya xasanuu leeyahay, walxasanatuna bicashri amhaaliha, 10 ayay u dhigantaa. Laa aqulu alif laamim xarf, odhan maayo alif laamim baa hal xaraf ah, walaakin alif xaraf wey oo xasana lagugu qori, laamna waa xaraf, xasana lagugu qori, miim markaad tidhaahdana xasano wey. 30 xasano ayaa waxaad ku helaysaa alif laamiim keliya. Baaraka Allah fiik. Marka Qur-aanka fadli akhrintiisu caadi ma aha, caadi ma aha. Safxa aad akhrido intaasu kun oo waxaa laga yaabaa in aad ku hesho ajar iyo xasanaada. Marka intaynu iska yarayno hadalka adduunka iyo laqwiga iyo waxaan aan faa'iido lahayn ee uun dembina lagu qorayo ajarna lagu qoray, intaan iska yarayno, haddaanu ku mashquulno akhrinta Qur'aanka, maxaa ka fiican Qur'aanka akhrintiisa oona lagu qorayo ajar, oo Ilaahay nagu caafiyayo, oo nabi ku nuurayno, oo Ilaahay ugu dhowaanayno, oo guryaheenu ku nuurayaan? Baaraka Allah fiikum. Guryaha in Qur-aanka lagu akhriyo, guryo aan Qur'aan lagu akhrin baa jira. Nacam, waa khatar. Waa in guryaha Qur-aanka lagu akhriyo. Guriga Suuratulbaqara lagu akhriyo shaydaanku uma soo dhowaado. Shaydaan ma soo dhowaado meeshaas. Fadaa'il badan baa laga hayaa Qur-aanka guriga lagu akhriyo. Xataa waxaa la yidhi guryaha kale uu ka soocan yahay samada markii ay malaa'igtu way si gooniya u arkaan. Marka Qur-aankii mar hadduu fadliga ayaa leeyahay oo akhrintiisii halkaa taagan tahay, waxaa loo baahan yahay inaynu isku isxasuusino, baaraka Allah fiikum, aadaabu tilaawati alqur'aan, adabta qofka markuu Qur-aanka akhrinayo looga baahan yahay inuu la yimaado. Aadaab baa jirta, wax kasta aadaab bay leeyihiin. Hadda mataqaanaaye wax kasta protocol bay adduunka leeyihiin, ad la socotaan. Qofku hadduu damco inuu iskool galo, protocol buu leeyahay. Hadduu damco inuu mataqaana masaajid galo, aadaab bay leedahay. Hadduu suuliga galayo, aadaab bay leedahay. Qur'aankeenna kariimka markaan akhriyayno aadaab baa loo baahan yahay, inaynu aadaabtaas ku dhaqanno ayaa loo baahan yahay. Awalan waxaa ugu horeeya alikhlaas fi tilaawati alqur'aan, in aynu u akhrino Qur'aanka Ilaahay daraaddi. Ilaahay baan u akhrinaynaa Qur-aanka inuu Ilaahay noogu dambi dhaafo, inuu Ilaahay nagu anfaco, Ilaahay daraaddiis. Inama alacmaalu binniyaat. Marka akhrinta Qur-aanku waa taaca. Maadaama ay taaco tahay, waxaa lagaga baahan yahay inaad Ilaahay daraaddi u akhrido, eedan u akhrin lacag ku qaado, wax ku hel, adduunye ku hel. Alimaam Shaatibi raximahullah, cajiib, markuu quraada ka sheekeynaya Ilaahay uu mansiladooda kor u qaaday, toddobadii qiraa oo kitaabkiisa ku jamciyey, markuu mansiladooda ka sheekeynay wuxuu yidhi: "Takhayarahum nuqaaduhum kula baaricin walaysa calaa qur'aanihi muta'akkila." Quraadaas iskama imaan buu leeyay, waa la soo doortay, rag baa soo doortay oo rag kale ka soo doortay. Waxay doorteen nin kasta oo na yani baarica oon ahaanin buu yidhi, walaysa calaa qur'aanihi muta'akkila, Qur'aanka aanan wax ku cuni jirin. Qur-aanka waxaan ku cuni jirin waxaa laga wadaa inuu hadafkaagu noqdo Qur-aanka uu mataqaanaa wax ku hel. Ee looma jeedo Qur-aanka haddii wax lagugu siiyo ku qaado, taas ma looma jeedo. Waa la socotaan riwaayaad kale ku soo aroortay: "Akhadtum xaqu ma akhadtum calayhi ajran kitaabullah." Yani macallinkii dadku Qur-aanka barayey hadduu wixii mataqaanaa markaa la siiyo uu iska qaato isagoo aan mataqaanaa shardi ka dhigayn, muqaabil Qur-aan ka dhigayn, way bannaantahay dhan culimmadu. Laakiin hadafkii inuu ka noqdo Qur-aanka wax ku hel adduunyo oo bedel adduun ku qaado ayaa la diidaya. Kadalika yani inaad u akhrida Ilahay daraaddeed oo aadan dhihin dadku ha ku ammaaneen, qodkaaga wanaagsan iyo kada. Taana waxa weye waciid badan iyo goodi badan baa kusoo arooray, axaadiis badan badan khatara. Marka la iska ilaaliyo taas, Ilahay daraaddeed Qur-aanka aan u akhrina. Baaraka Allah fiikum. Waxyaabaha adana aadaabta Qur-aanka ka mida waxaa ka mid ah altahaara, tahaaratu Albadan, tahaaratu athawb, tahaaratu almakaan, inaad Qur-aanka sharafto ood kor u qaaddo ood meeshaa ku akhriyayso iyo jirkaaga iyo maraha waxaad xiran tahay ay wada daahir yihiin ayaa loo baahan yahay. Tahaaradu marka qaas waajib bay noqonaysaaba, oo qofkii markii uu xadath akbara uu ku sifaysan yahay, uu ku tilmaaman yahay oo junub uu qaboo kale, inuu Qur-aanka akhriyo maba ahba, ma banaana. Gabadhiina marka ay caadadii ay jirto, sida culimmada qaybaan, anagu dee Shaaficiyaa nahay, Shaaficiyada culimmadeeda ma banaana in Qur-aanka la akhriyo. Qoftii gabadha ahayd markay akhriyeyso Qur-aankii, markii ay dowladii qabto inay akhrida ma aha, waa inay ixtiraamto Qur-aankii. Ixtiraamka Qur-aanka xaaladaas inay akhrida ma aha. Dadka culimada waxay ka hadlaan haddii ay ka cabsato inuu ilowdo iyo waxyaabaha. Marka qaar culimada waxay baneeyeen in ay qalbiga ka akhrisato, qalbiga ka akhrisan kartaa ama indhaha, hadda mobile waxbaa iska jira, indhaha ka fiirfiirin kartaa, laakiin carabka inay dhaqaajiso ayaa loo diidayaa. Laakiin haddii ay xadath asqara yahay oo wixii waa weyse un ku waajibiye yahay, Qur'aanka waa la akhriyi karaa, waa la akhriyi karaa oo waa bannaan tahay, laakiin musxafkaan la qabanayn. Musxafka ha qaban haddaadan weyse qabin. Laakiin kor haddaad ka akhrisanayso mushkilo male ood ku dikriyeyso, ku cibaadaysanayso. Laakiin sida wanaagsan ee kasii wanaagsan wax walba waxaa weeyaan, nacam, in aad akhrido adigoo xaaladda ugu sarreysa, xaaladda ugu kaamilsan aad ku akhridaa fiican. Baaraka Allah fiikum. Kadalika in aanu isnadiifino, tahaaradii waxa soo gal, inaan isnadiifino oo aanu macnaha cadaysano markaan Qur-aanka akhriyano, af nadiifa aan ku akhrinaa loo baahan yahay. Ina alcabda idaa tasawaka ثuma qaama yusallii qaama almalaku khalfahu fayastamicu liqiraa'atihi fayadnuu minhu aw kalimatan naxwaha xataa yadaca faahu calaa fiihi fama yakhruju min fiihi shayء min alqur'aani ilaa saara fii jawfi almalak fatahiruu afwaahakum lilqur'aan. Xadiidkaa Bazaar ayaa wariyey, xasanu saxiix ayaana targhiib tarhiibka ku qoran, saxiixu targhiib tarhiib. Ina alcabda, qofkii addoonka ahaa, idaa tasawaka, hadduu cadaysto ama rumaysashkaa doonta dheh, uma uu qaama istaaga, yusallii uu tukanayo, qaama waxaa istaaga almalak, malagii baa istaaga, khalfahu gadaashiisa, fayastamicu liqiraa'atihi, qiradiisu dhegaystaa uu akhriyayo, fayadnuu minhu u soo dhowaadaa, malagii u soo dhowaanaya, nacam, xataa yadaca faahu calaa fiihi, afkiisuu afka ku dhoweynaya ku qabanaya, malagii afka af ku qabanaya. Famaa yakhruju minhu min fiihi shayun, qofkii Qur-aanka akhrinayey ee xaaladdaa ku jira kama baxayo Qur'aan, kelimad Qur'aan afkiisa kama soo baxayso, ilaa saara fii jawfi lmalak, laabta malaka ayay ahaataa gudihiisa. Marka Nebigu wuxuu yidhi: fatahiruu afwaahakum lilqur'aan, afafyaalkiina Qur'aanka u tahira oo cadays ayaa loo baahan yahay. Marka fawaa'idda cadayguna la socotaan waxa weeyaan fawaa'id badan buu leeyahay oo qalbiga waxa weeyaan ina siwaaka matharatun lilfam, mardaatun lirabbi, maskhatatun lishaytaan. Yani waxa weeyaan cadaygu mardaatun lirabbi, Ilaahay baa raali kaa noqonaya, maskhatatun lishaytaankii baa caroonaya, kadalika afkiina wuu ku nadiifinayaa oo matharu u yahay, tacqiim buu yahay, macnaha nadiifin. Marka cadayga ayaanan iloo marka markaan Qur-aanka aqriyno, markaan salaad tukanayno iyo waxyaabahaas oo dhan, Nabigu alayhi salatu wasalam aad buu arrintaa yani noogu waaniyey. Kadalika min aadaabi qiraa'ati alqur'aan waa markaas intaas waa wixii intaadan Qur-aankii bilaabin ka hor. Mar haddaad damacdo inaad Qur-aankii bilowdo ood akhrido, aadaabta jirta waxaa ka mid a inaad Qur-aanka horta marka horeba isticaadadii la timaado. Isticaado waxaa la yidhahdaa magangal, Ilaahay inaad magan gasho ood shaydaan ka magan gasho oo Ilaahay magan oo ahaato intaad Qur-aanka akhriyeysa. Lianna Allah, Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu tabaaraka watacaala: faidaa qara'ta alqur'aana, Qur'aankii haddii aad doonto inaad akhrido, qara'ta macnaha ficil maadi maa halkan oo la dhahayo Qur-aanka markaad akhrida kadib may. Faidaa qara'ta alqur'aana waxa weeyaan faidaa aradta qiraa'ata alqur'aan, macnaheedu saas wey, haddaad doonto inaad Qur-aanka akhrido. Ya qur-aanka arrimo badan, aayado badan saasaa ku jira. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaat, idaa aradtum alqiyaama wey. Marka faidaa aradta qiraa'ata alqur'aan ayaa la oranayaa. Dabcan culimadu ijmaac baa jira noocan ma ijmaac alculamaa inay tahay Qur'aanka isticaada in lala imanayo qabla qiraa'a.
Qirada ka hor ayaa jira. Waa aqwaal shaada oo yar ayaa waxay dhahaysaa mataqaanaa bacda alqiraa'a lala imanaya isticaadada. La, jamhuur alculamaa waxaa weeyaan isticaadada in lala yimaado qabla qiraa'ati alqur'aan. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, taa waa tan ugu asaxsan. Laakiin riwaayad kale ayaa iyaduna waxaa banaynaysa in lagu ziyaadin karo oo la dhihi karo أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه، من همزه ونفثه ونفخه، taana waa la dhihi karaa. Laakiin Imaam Shaatibi raximah llah wuxuu yidhi: إذا ما أردت الدهر تقرأ فاستعذ جهارا من الشيطان بالله مسجلا على ما أتى في النحل، سورة النحل kii ku yimid, lafdigii ku yimid weeye, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وإن تزد على ما أتى في النحل يسرا وإن تزد لربك تنزيها فلست مجهلا. Haddaad ziyaadiso أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفثه ونفخه فلست مجهلا buu yidhi. Wax jaahilnimo ah kugu tilmaami kara ma jiro. Marka waa la dhihi karaa. Isticaadaduna طبعا marna kor baa loo qaadi karaa, marna hoos baa loo qaadi karaa. Culimadu laakiin waxay yidhahaan afar xaaladood wixii ka soo haray kor baa loo qaadaya. Afarta xaaladood waxaa weeyaan markuu salaada ku jiro hoos buu dhigayaa, markuu keligii qur-aanka akhrisanayo hoos buu dhigayaa, markuu xalaqad dad la akhriyayo uusan qofkii bilaabay ahayn oo qiradii isku xiriirsan tahayna hoos buu u akhrinayaa hadduu akhrinayo. Marka afraadna waxaa weeyaan marka uu hoos u akhrisanayo qur-aanka. Afartaa xaaladood wixii ka soo haray isticaadada kor baa loo qaadayaa. Nacam. Fawaa'idda qur-aanka iyaduna waxaa ka mid a aadaabtan waxaa ka wadaa aadaabta tilaawat alqur'aan waxaa ka mid a markuu isticaadadii akhriyey suurad cusub buu bilaabaya, soo maaha? Inuu basmaladii la yimaado, bismi illaahi araxmaan araxiim. Suurad markaad bilaabaysid hor leh waxaad la imanaysaa bismi illaahi araxmaani araxiim ayaad la imanaysaa. Mas'alada tii salaada maaha tan, waa markaad qur'aanka bannaanka akhrisanaysid ood goonida u akhrisanaysid, bismi illaahi araxmaani araxiim ayaad odhanaysaa bidaayati suuran ka wadaa. Wixii ka soo haray suuratu tawba, suuratu tawba ayada bismi illaahi araxmaan raxiim la odhan maayo bilowgeeda. Nacam, lama odhanayo, liannaha nazalat bisayf, cadaab bay kusoo degtay, munaafiqiinta ceebtoodii iyo gaaladii ka beri noqoshadeedii ayay kusoo degtay. Marka iyada bismi illahi raxmaan raxiim suurad oo raxmo iyo ka warramaysa maaha. Marka bismi illahi raxmaan raxiim la odhan maayo. Culimadu waxay isku khilaafeen keliya suuratu tawba dhexdeeda haddii uu qofka damcay inuu ka bilaabo oo uu yidhahdo acuudu billahi min ashaytaan arajiim bismi illaahi araxmaani araxiim, maala aayad dhexdeeda ka mid ah, inama annasii'u ziyaadatun fi lkufri oo kale maala hadduu ka bilaabo, ina ciddata shuhuuri oo kale, bismaladii ma la imanaya mise lama imanaya? Laba qowl baa ku jirta. Labada qowl oo in bismaladii lala yimaado iyana lala iman, labadaba waa bannaanta. Laakiin suuradaha kale ee qur-aanka marka aad bilowga akhriyeyso laabudda minha basmaladu, waa laabudda minha, walaa budda minha fi ibtidaa'ika suuratan siwaaha, toobu ka wadaa, wafi lajzaa'i khayara man tala. Wuxuu ku leeyahy laabudda minha masaladii bismillaahi lala yimaado laabudda weeyaan markaad suurad bilaabanayso, ilaa tooba maahane. Ama dhexdeeduu yidhi waa la isku khilaafay, laba qol baa ku jira. Suuradihii kale ka soo qaad ayuu dhexdooda maalan juz buu ka bilaabanayaa fi suurati maalan albaqara, juz buu akhriyey, berri buu maalan sayaquulu sufahaau ka bilaabaya. Maalan sayaquulu sufahaau, marka acuudu billahi min ashaytaan arajiim markuu yidhi, bismi illaahi araxmaani araxiim sayaquulu miyuu dhahayaa mise sayaquulu sufahaau buu iska dhahayaa? Labadaba waa kuu bannaanta, labada xaaladood waad samayn kartaa, laakiin marnaba yaan laga tegin acuudu billahi min ashaytaan rajiim, khaasatan markaad qur-aanka bilow aad bilaabanayso. Shaytaanka iska naar, baaraka Allah fiik. Shaytaanku kaa mashquulinaya qur-aanka. Marka Ilaahay magan gal oo Ilaahay ka magan gal oo mar walba mataqaanaa Ilaahay xasuusnow inuu kaa badbaadiyo sharkiisa iyo fitankiisa iyo ishqaalintiisa, inuu qur-aanka kaa mashquuliyo. Marka wax badan baad haddana helaysaa, khayr fada badan haddaad Ilaahay magan gasho, macnihiisa xataa wuu kuu cadaanaya. Aadaabta qur-aanka waxaa ka mid oo kale, baaraka Allah fiikum, inaanu ku akhrino qur-aanka bitartiil wa bitajwiid. Qur'aanku buug bugaagta kale lama mid aha.
Qur-aanku xaalo gooniyu kusoo degay, xaalo gooniya loo akhriyaa, talaqi buu ku yimid oo mataqaanaa qofku iskama akhrisan karo qur-aanka. Anaa iska akhrinaya qur-aanka biduuni talaqi ma banaana, qalad inuu akhriyaa laga yaabaa, qalad inuu akhriyaa. Lidaalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam musxaf looma dhiibin oo dadka u akhri lama dhihin, si naloo baro sunnatu talaqi, sunnatu talaqi si naloo baro, baaraka allahu fiikum, ayaa Jibriil soo degi jiray, markaasuu nabiga ku akhrin jiray, markaasuu nabigu dhegaysan jiray, uu xifdiyi jiray, markaasuu u yeedhi jiray katabatulwaxy, nimanka waxyiga qoro, niman waxa jiray waxyiga qori jiray, wixii soo degay qori jireen, nimankaas u yeedhin jiray, markaasay qori jireen. Laa nebigu wax ma qori jirin, Ilaahay baa ka nazihay oo waxaa nabiyun ummiyun weeye oo sharaf u ah taas. Wamaa kunta tatluu min qabli min kitaabin walaa takhutuhu biyamiinik idan lartaaba almubtiluun, waxay dhihi lahaan wuxuu meelaha kusoo bartay weeye. Marka
Sheekh, video soo daara insha Allah, teleefon baa kaa soo galay. Sheekhi, teleefon baa kasoo dhex galay oo ka dhex dhacay, marka bal aan sugno insha Allah, wuu soo gelayaa biidn illah. Sheekhi, waxaad furataa mikrofoonka isagaan kuu furo.
Cabdiwahaab, sheekha mikrofoonka anagaa u furayna, isaga ma furan karaan malaynaa.
Hadda u fur sheekh. iPhonekiisu wallahi aniga kaladii.
Magacoo wataa?
iPhone. Videogiisu waa furan yahay, waa ujeedaa.
Dhowr iPhone ku jirto.
Anaa u furay, anaa u furay.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Hadda gal insha Allah.
Ma aqaan iPhone samaacad marmar bay iska xirmaysaa, ma aqaan sababta.
Sheekh fadal, hadda waa ku jeednaa insha Allah. Allah akbar.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Marka waxaan ka hadlaynay aadaabta tilaawati alqur'aan. Waxaan sheegnay inaanu qur'aanka ku akhrino, baaraka allahu fiikum, bitajwiid, tartiil. Ilaahay baana amray saas oo yidhi subxaanahu tabaaraka watacaala: warattil alqur'aana tartiila, warattil alqur'aana tartiila. Weliba waa la ta'kiidiyey, fiira, masdarka waa la soo celiyey. Rattil alqur'aanka, qur'aanka tartiili oo kala bixbixi, qur'aanka tartiili oo kala bixbixi, tartiilan kala bixbixin. Marka waxaa fasiraa la yidhi macnaheeda Sayidina Cali bn Abi Taalib wuxuu yidhi: tartiilu lqur'aan waa waxa weeye tajwiid alxuruuf wa macrifatu alwuquuf. Tartiilu lqur'aan waxa weeyaan tajwiid alxuruuf, xuruuftii oo la qurxiyo, iyo macrifatu alwuquuf, meelihii lagu istaagayey oo la barto. Marka cilmigan aad maqashaan, cilmu axkaami alqur'aan ama axkaami tilaawati alqur'aan, labadaas qaybood buu ka kooban yahay. Tajwiid alxuruuf, xuruufta inaynu marka hore qurxinno. Arrinta labaadna waxa weeyaan macrifatu alwuquuf, wuquuftii meelihii lagu joogsanayey inaynu mataqaan iyadana aan baranno. Lidalika Ibnuljazari manduumadiisa la yidhaahdo Muqadima Almuqadima, Muqadimatu Aljazariya, labadaas mas'alo uu kaga hadlay keliya.
Markuu axkaamtii xuruuftii dhameeyey wuxuu yidhi: وبعد تجويدك للحروف لا بد من معرفة الوقوف. Marka aad xuruufta tajwiidkeeda iyo qurxinteeda aad baratay, waxaa laabudda oo laga maarmaan ah min macrifati alwuquufi, wuquufta inaad marka wuquuftu ma sahlan lafteeda, lianna waxay saxaysaa macaanidii, macaani badan bay saxaysaa. Wuquufta qaarkeed haddii aan la baran, macaanidii baa isaga ka qaldamaysa. Marka haddaan mithaal mathalan keeno waqfi axkaamta ka dhalan karta, wuxuu mathalan fi qawlihi tabaaraka wa tacaala, ilahi wuxuu yidhi fi suurati Yunus: ولا يحزنك قولهم إن العزة لله جميعا هو السميع العليم. Halkaasaa lagu joogsanaya. Walaa yaxzunka yaynu ku tiiraanyo gelin qawluhum, hadalkooda, waa lagu joogsanaya halkaas. Haddii la isku qabto ina alcizata lilahi jamiican, qowlkoodii miya? Maya, ma aha, ma aha. Ayagu maba dhahayaan saase. Gaaladu hadalkoodu waaba inay Qur-aankan uu yahay sixir. Marka miya iyagaa dhahaya Ilaahay ma aaminsano, Ilaahay way caayayaan, Ilaahay aali kale la caabudayaan? Marka inaad macrifatulwuquuf barato muhiimadeeday ka halkaasa ka cado kale. Ina alcizata lilahi jamiican waa jumlo cusub oo bilow ah oo Ilaahay uu leeyahay ina alcizata, sharafta oo dhan, lilaahi bay u sugnaatay, jamiican, dhammaanteed. Huwa asamiicu alcaliim, isaga ayaa wax maqla oo wax walba og. Marka ma fahamtay Soomaalka laba waqfiga muhiim uu yahay. Aayaddaas keliya maaha. Fi suurati mathalan أيضا في سورة الأنعام: إنما يستجيب الذين يسمعون. إنما يستجيب الذين يسمعون, waxa ajiiba un xaqa kuwa maqlaya ee xaqa maqlaya ee u dhaag raaricinaya ayaa unbaa ajiiba xaqa. Marka halka inaad ku joogsato wey. Maxaa ka dambeeya? والموتى يبعثهم الله ثم إليه يرجعون. Qulubtooda kuwa ay dhimatay ama kuwa dhintay, yabcathuhum Allahu, Ilahi wuu soo saarayaa, uma ilayhi bacdiyan yurjacuun, Ilahay baa loo celinayaa. Marka halkaas macaanidii halkaas ku dhamaanaya. Walmowta waa jumla jadiida. Way badan tahay isku qabashada, in macnaa la isku qabto meelaha qaarkood, in la kala joojiye ay tahay, meela in la isku qabto ay tahay. Alaa inahum min ifkim la yaquuluuna walad Allahu wa inahum lakaadibuun. Wa aayadan fawaylu lilmusalliin aladiina hum can salaatihim, in la isku qabto inay tahay iyadana awlaa tahay. Bal bacdu alaxyaan culimmadu ay dhahayaan waa in la isku qabto si macnihii uusan qabiix u noqon. Marka wuquuftana waa ka sheekeyn doonaa, axkaam bay leedahay: waqfu altaam, waqfu alkaafi, waqfu alxasan, waqfu alqabiix. Waqfi ayaa jira oo fool xun ayaa jira. Marka waxaan ka wadaa yani inaynu Qur-aanka tartiilino oon axkaamtiisa baranno. Nabigeena calayhi salatu salaam Qur-aanka wuxuu ka baran jiray Jibriil baa nidhi. Jibriil markuu Qur-aanka u akhriyay nebigu, saxaabadu bari jiray. Marka sunnatu talaqi waxaa la jira Qur-aanka waa inaad qofka kaa yaqaana ka akhrisato. Nebigu calayhi salatu salaam si uu taa noo baro wuxuu u yeeri jiray saxaabada qaarkood, markaasuu dhihi jiray: "Suurad baan kugu akhrinayaa." Waa kii Ubay bni Kacab: "Aqra'ukum Ubay", kan Qur-aanka idinku akhrin badan Ubay weyu nabigu alayhi salatu salaam. Ubay ibnu Kacab buu nebigu mar u yeeray, wuxuu ku akhriyey suuratu Bayina: "In Allaha amaranii an aqra'a calayka suurat lam yakun", Ilaahay wuxuu i amray in aan kugu dushaada ku akhriyo suuratu lam yakun buu yidhi. Awa samaani buu yidhi Ubay, ma i magacaabay mise waan qof kasta ku akhri baa lagu yidhi nebigu? Bal samaak, wuu kus magacaabay. Marka waxa weeyaan nebigu calayhi salaatu wasalaam waa magacaabay, wuxuu yidhi: "Ilaahay baa ku magacaabay." Fabakaa Ubay, wuu ooyey. Saxaabada yidhi: "Maxaad u oyday?" "Walimaada laa abkii?" buu yidhi, "Waqad qaala Allahu tacaala: qul bifadli illahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun." Maxaanan u ooyen buu yidhi, Ilaahay baaba saa yidhi, ha ku farxaan Qur-aanka kuwa Ilaahay siiyey. Marka inaan Qur-aanka bitajwiid ku akhrina loo baahan yahay, oo inaanan dedejin, inaan sida shicirka u akhrin, gabayga u akhrin. Macnaha marka maraatibu tilaawa culimadu markay sheegayaan, qofku markuu akhrinayo xaaladiisu isku mid maaha. Xaalad waxa weeye wuxuu ku akhrin karaa xaalad la yidhaahdo alxadr, dedejin, laakiin axkaamtii mar walba way joogtaa. Haddaan marka xadarka sida salaadaha taraawiixdoo kale wey: bismi illaahi araxmaani araxiim, alif laam miim, dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. Taas waxaa la yidhahdaa xaalatu alxadr, waa dedejin axkaamtiina aadan ka tegin. Xaalad waxaa jirta la yidhahdo altartiil. Tartiib baad u akhriyaysaa murattal, wahiya xaalad ugu fiican weeye markaad kelidaa fadhido, axkaamtiina ilaalinaysaa. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا. Taas waa tartiil. Marxalo mar waxaa jirta atadwiir la dhaho. Tadwiir waxay u dhexaysaa tii hore dedejinta iyo tii hadda ee tartiilka u dhexaysaa. Tadwiirna waa la yidhahdaa biraa, التدwiir waa wasat. Iska waxaad leedahaa بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. Marka maraatibtu qof kasta xaaladiisay ku xiran tahay, dadku isku wada cod maaha, isku wada xataa axkaamta lafteeda, sawdka laftiisa, maqaamaadka, maqtaca sida uu akhriyo ayay ku xiran tahay. Marxalo ayaa kale ayaa jirta oo la yidhahda ataxqiiq, oo culimada qaar ku dareen, ama taxqiiq dheh ama tathbiit kaa doonta dheh. Marxaladaas waa marxalada ay ku akhriyaan quraada maxaafisha iyo marka ay joogaan oo kuwa lagu jiijido oo kale. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب. Taas waxay u baahan nafas dheer bay u baahan tahay. Marka waa afartaa marxaladood: التحقيق والترتيل والتدوير والحدر. الحدر marka midda degdega ah waxaa qofku u baahan yahay waqtiga salaada, khaasatan salaada taraawiixda, inuu wuxuu rabaa wax badan akhriyo mataqaanaayey. Marka muduudda qaarkeed sida munfasilka oo kale waa sheegi doonaa axkaamtiisa, wuu iska soo gaabsanayaa. Riwaayat Xafs dabcan waa ku bannaan tahay turuqda qaarkeed in la gaabiyo madul munfasilka. Marka intaasoo dhan afartaa xaaladoodba markuu Qur-aanka u akhriyo qofku, marnaba ma ay soo aroorin inuu xaalad uu ka tegayo tajwiidka ama axkaamta. Muduudii kama tegi karo, makhaarijtii kama tegi karo, sifaadkii kama tegi karo, gunankii. Waxaasoo dhan waa inuu la yimaadaa, laakiin iyadii unbaa kala duwanaanaysa. Kadalika waxyaabaha tilaawada adaabteeda waxaa ka mid a taxsiin asawt bilqiraa'a, qofkii inuu Qur'aankii uu codkiisa ku qurxiyo intuu awoodo wey. Aduu laguma dhihin qofka mataqaanaa qasab maa inaad qofka u cod qurxoon noqoto. Ilaahay baa waxaan qaybiyey oo mataqaanaa waa iska mawaahib, soodku qayb ka mida waa iska mawaahib, waa la tatwiirin karaa, waa la horumarin karaa, laakiin adigu isku day inaad Qur-aanka qurxiso markaad akhriyeyso, inaad ku yani qunnayso. Taqani baa la yidhahdaa. Laysa mina man lam yataghanna bilqur'aan, nagama mid aha ayuu Nabiga alay salaam qofka aan Qur'aanka ku taqanin. Marka taqaniga waa iska noocmaa ku heesin wey macnaha. Marka heesidii looma jeedo heestii wixii xumaa lagu qaaday looma jeedo, ee Qur'aanka inaad ku raaxaysataa loo baahan yahay. Si aad ugu raaxaysato waa cod qurxoon ayaa loo baahan yahay inaad ku akhrido. Hadda annagu waxaan jecelnahay inaan dhegeysano cod macaan, soo maha, si aan Qur-aanka ugu raaxaysano. Kadalika adiga laftaadii, malaa'igtii iyo dadku dhegeysanayay iyo si ay ugu raaxaystaan, bal isku day inaad codkaaga qurxiso, isku day. Marka min aadaabi tilaawati alqur'aan wa mustaxabaatiha buu ka mid yahay yaa in Qur-aanka lagu luqeeyo oo lagu heeso oo codka ugu qurxan lagu akhriyo. Heestii lagama wado in macnaa dadka qaarkood waxay u fahmayaan Qur-aanka lagu taqaniye in mataqaana lagu xadgudbo. Oo hadda waa la socotaan waxa soo baxay waxa la yidhahda almaqaamaat asawtiya. Maqaamaat asawtiya ayaa soo baxay. Maqaamaadkaas dabcan sida culimmadu sheegeen waxaa asalka u ahaa heesaha lagu qaadi jiray.
Marka dad baa Qur-aanka usoo raray si ay uga faa'iidaystaan. Marka maqaamaadkii, mushkilada ka taagan hadda maqaamaadka waxay tahay haddii meeshii maqaamkii ku akrinayay aayaddii ka soo qaato, waa toddoba maqaamay dhahaan, sunaca bisaxar iyo waxbaa lagu jamciyaa, saba wa nahawan walcajam walbayaat والسيكا وحجازي والرست, kurdi mid la dhahan jira waa jirtaa. Marka toddobadaas maqaamo ayaa jira. Marka haddaad xataa maqaamkii ku akhrido, mushkilaa imanaysa. Mushkilada imanaysa waxaa weeye haddii maqaamkii iska hor yimaadaan, ka soo qaad axkaamtii. Qaar baa mataqaanaa markay maqaamaadkii say u ilaalinayaan bay qunankii ka tegayaan qaarkood, ama muduunta qaarkood bay aad u dheeranayaan, mad lix xaraka ka badan maba jiro, ama mad waajiba ayay afar ka yaraynayaan. Waajibkana waajib almuttasil laa yajuusu qasruhu. Ibnu Jazari wuxuu leeyahay kitaab kasta waan baaray, qowl kasta waan raadiyey oo ay ku bannaan tahay in madul waajib la gaabin karo, waan waayey. Marka way gaabinayaan muduudda qaarkeed, qurankii bay qaar ka tegayaan. Marka kaas, baaraka Allahu fiikum, ma banaana hadduu maqaamku saaska heerkaa gaaro. Laakiin maqaamkii haddii uu qofku uga faa'iidaysanaya codkiisa ku qurxiyo, laanna maqaamkii wuxuu kuu faa'iidaynayaa adiga laftaadu, dadku isku wada cod maaha, codka aad ku qaadi karta ayuu ku barayaa nooca ma yani tabaqaat sawtiya wax laa jira, sawdka tabaqadaada u cunama ama u qalba ayaad ka faa'iidaysanaysaa. Marka mumkin nastaciin, laakiin asalku waxa weeyaan inaynu axkaamta Qur'aanka, asalku taas wey, taasuu Qur'aanku na amray Ilaahay inaan ku akhrino, taasuna Ilaahay subxaanahu tabaaraka watacaala nagu ajar siinayaa markaanu waratalnaahu warattil alqur'aana tartiila aanu ku akhrino. Aadaabta tilaawa waxaa ka mid a الصبر على الصعوبة في القراءة. Dadka qaarkood Qur'aanka ma yaqaanaan, wuxuu rabaa inuu ka faa'iidaysto, inuu Ramadaankii bishii Qur'aanka uu akhriyo. Ha lagu sabro, baaraka Allah fiikum, barashadiisa, dhegeysigiisa ha lagu sabro, ajar badan baa ku jira. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: almaahiru bilqur'aani maca asafarati alkiraami albarara والذي يقرأ القرآن ويتتعتع فيه. Fiiri ajar ku jira qofkii Qur'aanka akhriyayuu yidhi oo ku yar rafaadaya, tatactac uu ku jiro qiradiisii oo aan taam ahayn, wuu qaldayaa, wuu issaxayaa, wuu qaldayaa, wuu soo noqonaya, wuu saxaya, wa huwa calayhi shaaq, kuna adag yahay akhrintu, lahu ajraan buu leeyahay, laba ajar buu leeyahay. Dad kale wuxuu kaga duwan yahay laba ajar: ajrun waa ajru tilaawa, akhrinta, ajrna waa ajr sabarka. Marka ha lagu sabro, baaraka Allah fiikum. Dadka waalidiinta ah iyo dadka waaweyn oo kale ee aan yaraantoodii Qur-aanka la barin ha ku sabraan. Wax badan inay akhriyaan laazim maaha, suurad hadduu dhegeysto ku celceliyo. Kadalika min aadaabi tilaawati alqur'aan waxaa ka mid a, baaraka Allah fiikum, in aynu mataqaanaaye haddii meel sujuud tilaawa wax la yidhaha jira, sujuudu tilaawa hadday kusoo marto adoo akhriga Qur-aankii, 14 meelood wey taqriiban. Waxaa ugu soo horeysa nihaayat suurat Alacraaf, waxaana ugu dambaysa nihaayat suurat Alcalaq. 14 meelood, qaar waxay gaarsiiyaan 15 markii suwa saad lagu daro. 15-ka meelood ama 14-ka meelood marka aad gaadho, waxa mustaxab ah, waajib maahay ah, waxaa mustaxab ah inaad sujuuddo. Aad sujuuddo salaad ku jirtayaa ama iyadan ku jirinba, labada goorba way soo aroortay sunnadu in la sujuudo. Hadduu qof dhegaysanaya inuu kula sujuudo, haddaad adigii oo akhriyay sujuuddo, qof haddii qof ku dhegaysanaya haddii uu haddaadan sujuudin, qofkii ku dhegaysanayana looma mustaxab ma aha, sunnana maaha inuu sujuudo. Marka sujuudu tilaawa waa axkaamteeda waa saas, waa la sujuudayaa, hal sajdo weeyaan, sajdo keliya weeyaan. Waxaa lagu oranayaa subxaana rabbiya alaclaa iyo wixii kale ee soo arooray sunnada: sajada wajhii liladii khalaqahu wasawarahu washaqa samcahu wabasarahu bixawlihi waquwatihi fatabaaraka Allahu axsanu alkhaaliqiin. Marka culimadu dabcan aqwaal badan baa ku jirta, ma loo shardiyaa in takbiirat lixraam lala yimaado? Shaaficiyada haddaanu nahay, takbiirat lixraam Allahu akbar baa la odhanayaa, waa la sujuudayaa. Markii la sujuudo laga soo kacana tasliimateen bay leedahay sujuudu tilaawa. Culimada qaarna waxay dhaheen takbiiro male, waa hore laga sujuudayaa, tasliimna male. Adu calaa kulli xaal waa masala khilaafiya. Min alaadaab waxaa ka mid a, baaraka Allah fiikum, oo muhiima iyadana la isxasuusiyo inaynu isku sheegno, Qur-aanka marka la akhriyayo, baaraka Allah fiikum, In lala tafaaculo oo lagu ooyo ayaduna min almustaxabaat. Nabigeenna ayaa noo jideeyey taas, dariiqaas. Axaadiis fara badan baa nebiga akhrin markuu Qur-aanka akhriyayey kusoo aroortay iyo si uu la tafaaculi jiray. Ibnu Mascuud baa la tukaday habeen, markaasuu wuxuu bilaabuu yidhi Suuratu Albaqara, haddana wuxuu ku xijiyey Nisaa, haddana wuxuu akhriyey Suurata Ali Cimraan. Wuxuu yidhi aayad ma soo marin fiiha raxma ilaa wasa'al, aayad janno iyo raxmo ka sheekaynaysa ma soo marin ilaa Ilaah buu weydiistay, aayad cadaab iyo dhibaato ka sheekaynaysa iyo ciqaabna ma soo marin ilaa Ilaahay buu ka magan galay. Fiiri, hada tafaacul waa macnaha Qur-aankii ood la noosh ku nooshahay, ood la nooshahay, ood mataqaanaayey yani xayaatadaadii iyo mataqaanaayey noloshaadii aad Qur-aankii ka dhigtay juz ka mida. Kadalika axaadiista Nebiga ka soo aroortay in la maqli jiray markuu akhriyayo Qur-aanka salaada ku jiro, yusmacu lahu aziizun ka aziizi lmirjal, ma taqaana dheygu markuu karayo codka ka baxo kale ayaa nebiga qalbigiisa ka maqli jiray markuu Qur-aanka akhriyayo. Saxaabada kadalika waa ooyi jireen, bal Ilaahay baa na amray inaanu oyno oo noo ammaanay kuwa Qur-aanka markay akhriyaan ooya. إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا ويخرون للأذقان يبكون ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا. Waa la ammaanay kuwa Qur-aanka markay akhriyaan ku ooya, la tafaacula, ooya, waa la amaanay. Xataa xadiis waxaa ku jirta in lam tabku fatabaaku, haddayna oohintu kaa iman iska keen, ya inaad iska keento ayaa laguu jideeyey ood iska raadiso. Lianna Qur'aanka, baaraka Allah fiikum, kalaamka Ilaahay cadamo badan buu leeyahay, weynaan badan buu leeyahay, ta'thiir badan buu leeyahay. Ilaahay wuxuu noo sheegay Qur'aanka haddii buuraha lagu akhrin lahaa inay burburi lahaayeen cabsi Ilaahay. Low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabal lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illah. Qur'aankii saa ahaa ayaa Ilaahay ku karsiiyey inaad akhrido. Marka waa inaad dareentaa ina man kaana qablakum ra'w hada alqur'aana rasaa'ila min rabbihim. Tafaaculkaasaa loo baahan yahay. Xasan Albasri wuxuu yidhi dadkii idinka horreeyey, saxaabadii buu ka waradaa, dadkii wanaagsanaa, Qur'aanka waxay u arkayeen risaale Ilahay xaggooda uga timid. Marka Ilaahay hadduu risaaladii uu kuu soo diray aad akhriyeysid, sidee kuu noqonaysaa? Yani mithaal hadda adduunka ka soo qaad, adduunka haddaan aan ku nool lahay, qof baa ka soo qaad waxaa u soo diray yani risaalo usoo diray boqorka waddankaas uu joogo, risaalo asaga ku socota, magaciisa ku qoran buu soo diray. Siduu u akhrin lahaa? Ka soo qaad, siduu akhrin lahaa? Laa shaka inuu ku celcelin lahaa, inuu kelimad kasta macaanida si fiican u fiirin lahaa, inuu mataqaan farx ku farxi lahaa risaalada loo soo diray oo asaga lagu xusay inuu ku farxi lahaa. Marka waxa weeyaan Qur'aanka waa risaaladii Ilaahay uu noo soo diray, fariintii Ilaahay wey, fariintii Ilaahay nagu sharfay weeyaan. Marka waa in lala tafaaculaa. Lidaalika Nabigu calayhi salaatu wasalaam axaadiis badan baa kusoo aroortay wuu ku ooyi jiray. Ooyitaankan waxa weeyaan khashya iyo cabsi Ilaahay laga qabo, kadalika maxaba iyo shawq Ilaahay loo qabo, kadalika farax iyo suruur Qur-aanka Ilaahay. Marka waxa weeyaan in Qur-aanka la ooyo markii la akhriyay waa loo baahan yahay. Saxaabadu saasay ahaayeen. Cumar Khataab radia Allah canhu kaana yabki kathiiran cindama yaqra alqur'aan, وكذلك أسماء بنت أبي بكر، روايات عائشة بنت أبي بكر رضي الله عنها. عمر الخطاب mar buu akhriyey fi sadri suurati Atuur, markuu gaaray ina cadaaba rabbika lawaaqic ma lahu min daafic, waxaa la yidhi waa yani bakaa kathiiran xataa saqat, wuu dhacay. Xataa waa la booqan jiray, waa la booqan jiray, mataqaanaa maalmo dhan baa laga booqan jiray sidii qof xanuunsan. Marka Qur-aanku waa muhiim, baaraka Allah fiikum, inaynu la tafaaculno. Waa idinku dheereeyey. Waxaa ka mid ah aadaabta kadalika. Imsaa noo hadhay?
Sheekh, waa soo gabagaba, kaa dhamaatay waqtiga insha Allah sheekh.
Bismi llahi raxmaan raxiim. Waxaan kusoo khatimayaa Qur-aanka musxafka laga akhriyayo iyo korka laga akhriyayo kee fiican, way culimmadu ka hadleen.
Waxa labaduba waa fiican yihiin, laakiin musxafkaa fadli badan. Hadduu qofku musxaf ka akhriya fadli badan, lianna musxafka ka akhrintiisa gooni ahaantiisaaba cibaado ah. Adiimu nadara fi lmusxaf riwaayad kusoo arooray. Kor in loo akhriyo, hoos loo akhriyo, ayada lafteeda xaaladda qofka ay ku xiran tahay. Alimaam Nawawi raximahullah kitaab cajiib uu leeyahay, mas'aladan dhan soo koobaysa, oo la yidhahdo Altibyaan fi aadaabi xamalati alqur'aan. Kaas ayaan iskula dardaarmay inaynu akhrino bisha Ramadaan, Altibyaan fi aadaabi xamalati alqur'aan. Marka wuxuu leeyahay alisraaru waljahr markuu ka hadlay wuxuu yidhi: aljamcu baynahuma ana alikhfaa afdal xaythu khaafa alriyaa. Hadduu ka cabsado dadku inay mataqaanaa riyaa iyo waxa inuu hadduu ka cabsado, inuu hoos u akhriyaa fiican, ama ay dad tukanaya ay ku dhibsadaan, ama dad hurdo oo kale ay dhibsadaan. Ama haddii intaas ay jirin buu leeyahay, falafdalu aljahru bilqur'aan. Xaaladda marka qofkaas uu joogo ayay ku xiran tahay. Marka baaraka Allah fiikum, asbuuca soo socday noo tahay muxaadaradu, oonu marka waxaanu ka hadli doonaa insha Allah inaan akhrino aayado, isa saxno meelaha qaarkood ee qalad ku jiraan aan isku sheegno. Wajazaakum Allah khayr, sala Allah calaa nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته، جزاك الله خير شيخ، الله barakeeyo. Hal codsi, nus safxa qur'aan ah ma noo akrin kartaa baa walaal kusoo weydiiyey sheekh. Jazaak Allahu khayr.
إن شاء الله، بسم الله. سورة doonto soo ma أي سورة؟
اختار أنت إن شاء الله، جزاك الله خير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه، إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عباده، فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله، ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب. صدق الله العظيم.